Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan uga socday Islaamabad, halkii ay ku dambeeyeen iyo weliba waxaa kasoo kordhay. Cabdisalaan iyo weliba saaxiibkay Daljir ayaa barnaamijkan kooban maanta falanqeyn toosa naga sii doona halka ay marayaan wadahadaladaasi iyo waxaa laga filan karo. Inta aan u gudagelin barnaamijka qaybihiisa hore, saaxiibayaal, channelka haddii uu kugu cusub yahay, subscribe inoo saar, like-ta ha ka iloobin, asxaabtaadana u share garay. Haddii aan ku hormaro Cabdifataax Daljir oo ka mid ah saaxiibada u dhown daloola arrimaha Bariga Dhexe, ayaan marka hore ku bilaabayaa su-aasha ugu horeysa. Daljir, soo dhawaaw. Wadahadaladii ka socday magaalada Islaamabad ee caasimada dalkaasi Bakistan ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, halkee ayay ku dambeeyeen?
Maxamuud Cadow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dabcan waxaan wada ognahay in Iiraan iyo Maraykanka oo ay u kala dabqaadayso Bakistan wadahadallo uga socday maalmihii lasoo dhaafay dalka Bakistan, gaar ahaan caasimadda dalkaasi Islamabad. Runtii waxay wararkii ugu dambeeyey sheegayaan, Cadow, in wadahadaladii ay burbureen oo qodobo qaar laysku mari waayey. Runtii madaxweyne ku-xigeenka Maraykankana waxa uu sheegay in Iiraan ay si cad dabcan u diiday ama usoo bandhigtay inaysan uga tanaasulayn hubkeeda nuclearka, isagoo markaa warbaahinta la hadlay ka hor inta uusan tegin Bakistan ee uusan ka tegin. Wuxuu yidhi dabcan madaxweynuhu, arrinta dhabtaa waa inaan u baahanahay inaan aragno ballan cad oo ka imaanaysa Iiraan oo ah inaysan dooneynin inay hesho hub nuclear ah, isla markaana aysan dabcan raadinaynin hab ay si deg deg ah ugu gaarto arrintaasi. Tani waa hadafka ugu weyn, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka. Wuu nagala soo dardaarmay, waana waxa aan ka doonayno wadahadallada. Madaxweynaha dabcan hadalkiisa intaas wuxuu ku daray, waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Cadow, ma arki doonaa, ayuu yidhi, ballanqaad dhab ah ka imaanaya Iiraaniyiinta, ma aha keliya hadda ama 2 sano gudahooda, balse mustaqbalka fog, oo ah inaysan samaysan doonin hub nuclear ah. Weli ma arag taasi, ayuu yidhi. Waxaan rajaynayaa inaan aragno hadalkaasi. Waxaan rajaynayaa inaan aragno wuxuu kuu muujinaya, Cadow, in weli Maraykanku rajo ka leeyahay wadahadallada Iiraan, isagana uu yahay midka sida dhabtaa u doonaya wadahadallada, maadaama Maraykanku dagaalkan dhigbax dhaqaale ku yahay, sidoo kalena sumcaddiisii halkan ku luntay. Marka arrintaasaa welwel ku haysa Maraykanka. Iiraanna runtii wax walboo la sheego kama tanaasuleyso hubkeeda nuclearka. Hadda hogaamiyaha Iiraan hogaaminaya iyo ninkii hore ee Ayatullah Cali Khamenei markii laisku barbar dhigo, Mujtaba ayaaba runtii ka dhihi karaa ka mayl adag. Iiraanna sidaan ognahay 400 iyo wax la jira oo uranium oo bacrimisan ayay gacanta ku haysaa. Welina Maraykanku dagaalku ma uusan gaarin meesha ay taalo uraniumtaasi. Calaa kulli xaal, Iiraan waxay dhankeeda sheegtay in Maraykanku wax kasta gacantiisa ku jiraan oo iyadu wadahadallada ay runtii aysan ka baxayn. Maraykankuna Iiraan waaba ka daran yahaba, doonistiisa wadahadallada waa mid aad iyo aad u ballaaran oo u weyn. Marka Iiraan waxay sidoo kale sheegtay, Cadow, in Marinka Hormuz sii xirnaan doono oo Iiraan maamuli doonto. Shalay waxay jirtay mar wasiirka dagaalka Maraykanka uu yidhi maraakiibta Maraykanka ayaa tagay Marinka Hormuz, halkaasi miina baaris iyo ayaan ka wadnaa, Marinka Hormuz waa la furi doonaa. Iiraan isla markii waa soo jawaabtay, waxay tiri Marinka Hormuz still annagaa gacanta ku hayna, wararkaasina waa kuwa been abuur ah. Marka Cadow, wadahadallada weli lagama rajo dhigin, laakiin waxaa cad in wadahadaladii dhexmaray ee ugu dambeeyey Iiraan iyo Maraykanka aysan natiijo fiican kasoo bixin.
Waa tahay Cabdisalaan, waad maqlaysaa Daljir waxa uu leeyahay wadahadaladii Maraykanka iyo Pakistan u dhexeeyey waa lagu kala kacay. Sida aan aragnana Maraykanka waxa uu ku dhegan yahay hadafkiisii ahaa Iiraan ha ka tanaasusho barnaamijkeeda nuclearka. Bal arrintaasi maxaa ka suurtageli kara ayaa is leedahay?
Cadda, waa mahadsan tahay. Dabcan sida aan la soconno, wadahadalkan in uu burburo waxaa ka dambeeyey Maraykanka, oo weliba si cad loo dhihi karo isaga ee mas-uuliyaddeeda qaadayo. Dhanka kalena qof cidda keliya ay danta ugu jirto in uu wadahadalka sii socdo ama uu miro dhalo wadaxaajoodka Waxaa waaye waa Mareykanka. Wadahadalkan ama in la isu keeno wafuudda labada dhinac waxaa aada ugu dadashay dowladda Bakistan, ra-iisul wasaaraheeda Shahbaz Shariif iyo taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, Generaal Caasim Munir. Labadaas nin ayaa ah labada nin sida xoogga ugu dadaalay oo u kala dibqaadayay. Hase ahaatee, wafuudda labada dhinac shalay aroornimadii iyo xalay, habeen hore aan iraahde, ayay kala gaareen. Laba wafdi oo culus ay kala ahaayeen labada dhinac. Waxaa kala hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka. Cadow, wadahadalka markii uu furmay ayuuba burburi lahaa ama fashilmi lahaa, wadahadalka uu fashil ku imaan gaaray, laakiin dadaal ay bixisay dowladda Bakistan ayaa dib laisugu laabtay kadib markii Mareykanka, madaxweynaha Mareykanka amar uu ku bixiyey mid ka mid ah maraakiibtiisa dagaalka in uu gaaro Marinka Hormus, miinooyinkan uu bixiyo. Wafdigii Iiraan oo wadahadalkii u fadhiya ayaa waxaa gaarsiiyey fariin taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxay u sheegeen in ay arrintaasi jirto, haddii 30 daqiiqo uu usoo dhaafo markabkaas dagaalka ahna oo in badan dhaqdhaqaaqiis la soconay, waa qoosin doonaa, halala socdo. Waxaa hotelkii kasoo baxay oo la arkay wafdigii Iiraan oo xanaaqsan. Waxaa celiyey oo la hadlay markii dambe taliyaha guud ee ciidanka Bakistan, Generaal Caasim. Dhexdhexaadin iyo dadaal badan oo ay sameeyeen kadib, waxaa lagu guuleystay in wadahadalku lagu laabto. 21 saacadood in ka badan ayuu qaatay fadhiga oo loo kala kicin. Labada wafdi toosay ay isu horfadhiyeen, laakiin waxaa u dhexeeyey Bakistan, dowladda Bakistan u dhexeysay oo labada dhinac ay ka fadhiyeen. Ugu dambeyn wadahadalkii fashil uu kusoo dhammaaday. Mareykanka wuxuu ku dhegnaa in weliba labada qodob oo sida caadiga loogu dhegnaa waxay ahayd barnaamijka nuclearka Iiraan iyo arrinta ama laga yeeli doono marinbiyoodka Hormus. Taasi marka ay dhacday oo Mareykankan uu ku adkaysa ballanqaad cad oo waxaan rabnaa in aan ka helno Iiraan in aysan mar dambe samaysan doonin barnaamijka nuclearka, in ay ka tanaasuli doonto dhammaan, inay ka tanaasuli doonto. Iiraanna way diiday. Sidoo kale waxay ku dhigtay dowladda Mareykanka in marinbiyoodka Hormus sidiis lagu soo celiyo, ayagana ay miinooyinka iyo waxan ay bixiyaan. Iiraan labada dhinac way diiday, oo Iiraan hore waxay u sheegtay in hubka nuclearka aysan u baahnayn oo barnaamijka nuclearka ay kaga faa'iideysan doonto oo keliya ah dhanka tamarta. Iiraan taasay ku dhegan tahay, laakiin sida la fahansan yahay, ayatullaahiga hore ee geeriyooday shirqoolka lagu dilay wuxuu ahaa nin dhexdhexaad ah oo diidanaa in hub nuclear lasoo saaro, xitaa dhowr fadwo ka soo saaray. Laakiin ayatullaahiga hadda jooga oo ah wiilka ayatullaahiga hore, waxaad moodaa aabihiis inuu ka xag jirsan yahay oo ay suuragal tahay xitaa in uraniumka hadda bacrimsan oo siduu saaxiibka Daljir uu sheegay ilaa iyo 450 kilogram lagu qiyaaso, in xitaa ay u dhowday in hub loo bedelo. Marka waxaad moodaa wadahadallada in ay burbureenba gebi ahaanba, waxyar hal tallaabana loo jiro in dagaalka dib loogu laabto.
Waa tahay, Cabdisalaan, haddii aan su-aasha aan kusii siiyo, Bakistan oo martigelisa wadahadallada waxay leedahay haddii wadahadallada ay fashilmeen wejiga koowaad, mar labaad ayaa laisku soo laabanayaa, balse waa in xabad joojintii labada isbuuc ahayd ay weli sii jirtaa. Maraykanka arrintaasi ma ka suurtagelaysaa in uu sii daa'imo xabad joojintii marka hore uu dalbanayay?
Maraykanka horta balan ma galo. Maraykanka waan ognahay labada jeer oo hore ayadoo wadahadaleeda loo fadhiyo oo lagu dhow yahay in heshiiska la saxiixo, waa tii weerarka duqeynta ay bilaabeen. Marka Maraykanka lama aamini karo. Dowladda Iiraan waxay in badan ku dhignaayeen inta wadahadalan aysan bilaabmin, waxaan rabnaa damaanad qaad cad oo ah ciddii mas-uul ka noqon lahayd heshiiskani haddii aan galno oo kale, Ciddii macnaha mar dambe inaanu la soo weerareynin, cidda damaanad qaad heli lahayd. Dowladda Bakistan waxay ku dadaashay in damaanad qaadkii lasoo helo. Waa la raadiyey dadaal dheer kadib oo dowladda Bakistan ay bixisay, waxaa lasoo helay in walow dowladda Shiinaha aysan si cad ugu dhawaaqin, laakiin in damaanad ay noqon doonto dowladda Shiinaha. Dowladda Shiinaha oo keliya ah loo arkay in ay damaanadaas geli karto, oo haddii wadahadalan burburana ay Maraykan gacan qaban karto, haddii ay gacanta qaban weysana cidda keliya oo sida cad oo la safan kartaa dowladda Iiraan ay noqon karto, Shiinaha ay noqon karaan. Cadow, marka aad fiirisid waxyaabahaas oo dhan, dowladda Maraykanka waxay u muuqataa in ay gacanna wadahadalada ayada sida rasmi ay u rabto, gacanna ay dagaalka inay la gashay ay rabto. Waayo Maraykanka xor ma aha, Israa'iila gacanta ku hayso. Madaxweynaha Maraykanka waxaad moodaa fadaxadda Epstein in fara badan laga hayo, sida Melania Trump, xaaska madaxweynaha Trump, mar dhawid mar shir jireed ay qabata ay ku sheegtay in aysan Epstein aysan is aqoonin, shaqo aysan ku leyn, weligoodna aysan is arkin, Trumpna aysan meeshaas isku barin. Hadalkaas kadib waxaa lasoo saaray sawir ay Trump iyo xaaskiisa ay ku wada jiraan oo meelahaas ay isku arkeen, sawir ay Trump, Epstein iyo ay iskula jiraan Melania Trump iyo waxyaabo lamid ah. Marka waxaad moodaa Trump in faro laga hayo oo wada dagaalka uusan ka bixi karin oo uu ku khasban yahay inuu dagaalkaas ku jiro. Xagga dowladda Maraykanka iyo shacabkeedana ay ku dhow yihiin in ay burburaan oo awooddii Maraykanka oo dunida ku maamulayay ay hawada ka bixi doonto haddii dagaalkan uu kusii jiro.
Waa tahay Daljir, wadahadaladii sida la shaaciyey way burbureen. Bal wufuuddii ka kala socotay Maraykanka iyo Iiraan ee Islaamabad ay ku sugneed weli miiska wadahadalka ma isugu soo laaban karaan ayaa is leedahay, mase waxay u laaban karaan wadamadooda si ay wadaxaajood kale ama wadahadal kale ay ula soo yeeshaan madaxdii ay kasoo tageen?
Cadow, xogihii ugu dambeeyey ay warbaahintu baahinaysay waxaa ka mid ahaa in Bakistan uu ka tegay wafdigii wadaxaajoodka Maraykanka, iyadoo Maraykanka dabcan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku ka hor inta uusan ka dhoofin Bakistan qabtay shir jaraa'id. Dabcan wuxuu ku yiri shirkaasi jaraa'id, "Waxaan ka tegaynaa Bakistan annaga oo wax heshiisa gaarin. Taasi waa arrin u xun," ayuu yiri Iiraan. Wuxuu intaasi ku daray hadalkiisa, cadow, "Iiraan waxay diiday shuruudaheena," ayuu yiri. Marka Maraykanku inuu madaxa ciidda ka ceshanayo ayay u eg tahay oo sumcadiisa dib usoo ceshanayo. Dhinaca kale, Iiraan, wakaaladda wararka Iiraan ee Faris ayaa soo xigatay ilo u dhow dabcan kooxda wadaxaajoodka oo ku sugan Bakistan, kuwaasi oo sheegay in wafdiga Maraykanka uu raadinayay marmarsiyo oga baxo miiska wadahadalada. Waxaa kale oo la sheegay in Maraykanku uu u baahnaa wadahadalladan si uu dib ugu soo ceshado sumcadiisa caalamiga, balse inkastoo uu la kulmay caqabado iyo hakad ku yimid dagaalka Iiraan, haddana uusan diyaar u ahayn inuu hoos u dhigo dalabaadkiisa. Cadow, sidoo kale ilahaasi waxay sheegeen in Iiraan aysan hadda wax qorshe ah ka lahayn wareeg kale oo wadahadallo ah oo ay la gasho dabcan Maraykanka. Halkaasi waxaa dabcan ka cad in quus la kala taagan yahay oo Iiraan aysan rajo ka lahayn wadaxaajood dambe, wafdiga Maraykanku tegay, dagaalkana dib loogu laaban karo. Marka waxaa jirta in madaxweynaha Maraykanka mar walba uu cabsi ka qabo dhinaca Israa'iil, oo ah in ninkan fara laga hayo, sida uu sheegay Cabdisalaan, xaaskiisi la yiri Epstein ayaa isbaray labadooda, iyadana beenisay. Marka mar kasta Maraykanka uu madaxweyne u yahay Trump, Israa'iilna ay dabcan fara ka hayso madaxweynaha Maraykanka, waxaa qasab ku ah Maraykanka in dagaalka kusii jiro, waxaana yeelaya sumcadiisa oo gacan lagu hayo. Waxaa kaloo jirtay waayadii ugu dambeysay warar soo kordhay oo sheegaya in siyaasiyiinta iyo markaa xildhibaanada Maraykanku ka tashanayaan in Maraykanku sii hogaamin karo in kale ninkan Trump ah. Waxay leeyihiin nin fara laga hayo, nin aan maskaxiina u fiyoobeyn in Maraykanku sii hogaamiyo waa sharaf dhac ayay nagu tahay. Maraykankana dagaal aan dhammaad lahayn ayuu lugaha u gelin karaa ayaa la yiri. Waxay sheegeen xitaa in nuclear xitaa ninkan adeegsan kara, maadaama yaa nin waalan oo aan maskaxiisu fiyoobeyn. Trump waxaaba laga yaabaa in kursigiisa qalqal galo. Marka Kolley wixii soo kordha waan arki doonaa iyo wadahadalladaas wixii kasoo kordhaa. Iiraanna waxay adkeynaysaa mar walba in marinka Hormuus ay si cad u maamuli doonto. Waxaa kaloo jirta, Cadow, wadahadallada ka hor waxaa la sheegayay in Maraykanka Iiraan isfahmi doonaan oo noqdaan dad wax wada qaybsada, ganacsi dhexmaro, marinka Hormuus labadooda lacag ka sameeyaan, shidaalka Iiraan iibgeyntiisii, arrimahaasi Maraykanka Iiraan inay isfahmi karaan ugu yaraan. Laakiin Israa'iil ayaad u malaysaa weli inay wadahadallada carqalad ku tahay.
Waa tahay, Cabdisalaan, sida Daljir warkiisa ku jirta, waxa uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ee wadahadalka u hogaaminaya dhankaasi Mareykanka waxa uu leeyahay Iiraan way xun tahay in aan ka tagno Islaamabad annagoo go'aan gaarin. Bal haddii aad fiiriso Mareykanka iyo Iiraan, wadankee ayaa khasaaro ku qabo in shirka uu burburo?
Cadow, xaqiiqada markii aan fiirino iyo sida ay wax u socdaan, Maraykanka ay u xun tahay. Maraykanka waxay ugu xun tahay waxaa waaye wuxuu isticmaalayo waa isaga, waa hal kaar oo keli ah ama uu ku celceliyo, laakiin Iiraan waxay haystaa dhowr kaar oo kala duwan oo ay u horeyso in marinbiyoodka Hormus ay dhunta ay u fadhido, oo ah marinka ugu badan ee shidaalka caalamka uu maro. Waxaa lagu qiyaasaa 20% ilaa 35% ayaa lagu qiyaasaa. Marka haddii dagaalka uu sii socdana, waxaa xirmi kara ayadana marinka Baabulmandab annagana soo xiga badda cas wuu xirmi karaa. Kaas waa qasab, wuu xirmi waa hadduu dagaalka sii socdo. Maraykanka marka waxaad moodaa inkastoo Iiraan naftirkeed uu kasoo gaaray khasaarooyin aada u ba'an oo wadankeeda burbur xoog lagu soo gaaray oo duqeymihii ayada ay geysanayso mid ka culus loo geysanaya, laakiin Iiraaniyiinta waxay ku guuleysteen in ay dagaalka 40-ka maalmood, 39-ka ilaa 40-ka maalmood socday, in ay ayada gacan sareynta dagaalka ayada ay lahaato, oo ayadoo hal dowlad ah in ay hal mar ay garaacdo ilaa iyo lix dowlad oo kala duwan oo wadamada Khaliijka iyo Israel ah. Marka Maraykanka asaga u daran tahay, maraakiibtiisa dagaalka kuwa ugu weynaa ee uu ku dhaaranayay ayaa shaqada ka baxay. Gerald Ford, markabkii ugu weynaa ee diyaaradaha xambaaraya caalamka siduu asaga uu ku faano, shaqada ayuu ka baxay oo wuxuu ku sugan yahay saldhig ay leeyihiin ciidamada cirka ee Greega. Halkaasaa lagu hagaajinaya sida la sheegay, sanad ilaa iyo ka badan inay qaadan doonto hagaajintiisa la sheegay. Abraham Lincoln asagana asagoo dhaawacana waxaa la sheegay in uu wareegayo meelahaas Badweynta Hindiya. Maraakiibtiisii uu ku faanaya meesha ka baxay. Awooddii military ee Maraykanka adduunka uu ku maamulayay ayaa waxay tallaabooyin u jirtaa in ay meesha ka baxdo. Shacabkii Maraykanka kacsan oo ku doodaya ayagana in ay tani ay nasiib darro u tahay. Gabar ka mid ah aqalka Koongareeska ayadana waxay sheegtay in madaxweynaha Maraykanka uu yahay qof waalan oo aan caafimaadkiisa fiicneen, una baahan in dhakhtar loo diro. Siduu hadda Daljir sheegayna, waxaa khatar ay ku tahay gabadhaasi xildhibaanada sida ay sheegtay in xitaa uu isticmaali karo hubka nuclearka, oo hubka nuclearka haddii isticmaalkiisa hal wadan uu bilaabana adduunka in laisu adeegsado ay ku dhowdahay. Iiraan waxaan ognahay waxaa gadaal ka taagan dhowr wadan oo ay ka mid yihiin Ruushka, Shiinaha iyo Waqooyi Kuuriya. Waqooyi Kuuriya waxaan ognahay madaxweynaheeda markii dhaqdhaqaaq uu dareemaba inuu hubkiisa tijaabinayo oo gantaalo horle mar walba uu soo saarayo.
Waa tahay, Daljir, Israa'iil ayaa waxay wadaaba la leeyahay qayb qalo. Iiraan gooni ayay ka dhigaysaa wadahadal Iiraan gooni ayay ka dhigaysaa in wadahadal la galay rabtaa, Lebnaan iyo Falastiinna ay si gooni ay u qalato. Bal qorshaha Netanyahu ee Bariga Dhexe muxuu yahay asalada?
Cadow, waa mahadsan tahay. Cadow, markaad tusaale usoo qaato Netanyahu, dabcan waxaa jirtay wadahadallada ka hor in Netanyahu uu yidhi Bakistan oo khatar ku ah dunida in ay dhexdhexaadiso wadahadallo waa nasiib darro ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay in Bakistaaniyiintu ahaayeen kuwii weeraray safaaraddii Maraykanku lahaa dalkaasi markii uu bilowday dagaalkii Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca u dhexeeyey. Waxaa u maleysaa in Israa'iil naftirkeedu ay dabcan Nacayb iyo xumaato weyn ee u qabta Bakistan. Bakistan dhankeeda waxay sheegtay in Israa'iil ay argagixiso tahay oo dadku macandaro ku layso. Libiya waxay ka geysanaysa horaana Qazo dadkii ay ku laysay maatida ahaa. Dhankiisa Netanyahu ma rabo dagaalku inuu joogsado oo wuxuu rabaa dagaalku inuu iska socdo oo Mareykanka dagaalka ku jiro. Sababtan waxay tahay kursigiisa ayuu ku ilaashanayaa. Haddii dagaalka istaago, kursigiisa ayuu waayi doonaa. Mucaaradka dalkaasi waxay sheegeen in la joogo waqtigii Netanyahu meesha ka bixi lahaa. Netanyahu isagana dagaalku inuu sii socdo oo doorashada lagaga mashquulo ayuu doonayaa oo meeshan ka tegin. Runtii haddii dagaalku sii socdana, qaxitaanka Israa'iiliyiinta waa sii socon doonaa. Maxaa yeele dadkan waxay ahaayeen dad markii horeba badankooda Yurub ka yimid oo meeshan lagu beeray. Kuwo badanaa Yurub dib ugu laabtay, dhalashooyin kala haystaan Israa'iiliyiinta qaar, dalkooda ay isaga laabanayaan. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa arkayna dagaalku kululaa in shacab badan oo Israa'iiliyiin ah oo ay taagnaayeen marinka Rafax oo ay doonayeen inay dhankaas iyo Masar ka tallaabaan, Masar diyaarado ka raacaan oo ay wadamadii ka yimaadeen Yurub dib ugu laabtaan. Arrimo badanaa jira. Xitaa waxaa soo baxday xitaa Mareykanku inuu ka fiirsanayo xiriirkii ula lahaa Yurub, sababtuna tahay dagaalka inay ku cileeyeen. Waxaa kaloo jirta xitaa Trump inuu yidhi Ingiriiska xiriir lama sii lahaan karno, dowlad Muslim ayay noqotay. Saa ognaana Ingiriiska dad tirada ugu badan muslimiin ay noqdeen. Marka Ingiriiska waxaan ku fiirin doonaa, ayuu yidhi, il ah inay yihiin dal Muslim ah. Marka waa dareemi karta cadow dagaalku inuu sii socdo. Waxaa xiiseynaya oo aad u raba arrintaas Netanyahu. Trump kuleelay ku haysaa arrintan oo Epstein waxyaabo badanaa laga hayaa, Mareykanka dhiigbax dhaqaale. Runtii si kastaba ha ahaatee dagaalku waa joogsan doonaa, saa qaba aniga.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Cabdisalaan, Bakistan mar kale ma ku guuleysan doontaa in ay dib wada hadal ay ugu furto Iiraan iyo Mareykanka?
Cadow, way ku guuleysan kartaa, waayo Mareykanka waxa hadda uu wado ama waxyaabaha la isdhihi karo Mareykan way wadaan waa khasaaraha ugu badan isaga waa dhiigbax dhaqaalaha ku socdo, hubkiisii ugu cuslaaya meesha ku burburay oo raadaradiisii uu casrisanaa, hubkii difaaca nidaamka cirka ah ee uu islahaa haddii dagaalka saddexaad adduunka uu bilowdo waad ku gorgortami kartaa oo bar walba adduunkaad ku garaaci kartaa. Diyaaradihiisii adduunka uu ugu faani jiray, wax arki kara male, wax saan yeeli kara male, ayaa waxay geli waayeen hawada Iiraan. Maraakiibtiisa dagaalka ugu cuslaaya meesha ka baxay, sida aan la socono. Marka wadahadalada Mareykanka dan ugu jirtaa, Bakistanna asaga ka codsaday in ay soo gasho wadahadalada ay hogaamiso. Marka Bakistan waa ay ku guuleysan kartaa mar labaad inay soo celiso.